Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa loo magacaabay wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Koonfurta Suudaan. Cabdiweli Cali Gaas ayaana sidoo kale waxa uu noqonayaa madaxa ergada Midowga Afrika ee u joogta Jubba. Guddoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaana u xeshay Gaas xilkan kadib markii uu ku qancay sooyaalkiisa shaqo iyo aqooneed, sida lagu yiri warqadda iyo magacaabista rasmiga ah. Cabdiweli Cali Gaas ayaana noqonaya qofkii ugu horreeyay ee Soomaali ah oo xil noocaasa ka qabta Midowga Afrika, taasoo sare u qaadaysa sumcadda iyo saameynta Soomaaliya ee gobolka Geeska Afrika. Cabdiweli Cali Gaas waxa ay shaqadiisu wakiilnimo si rasmi ah u bilaaban doontaa 1da bisha Julaayo ee sanadkan 2025. Magacaabistan ayaa ka qayb ah dadaalada Midowga Afrika uu ku doonayo in uu door muuqda ka qaato xal u helista colaadda muddada dheer ka taagneyd dalka Suudaanta Koonfureed. Soomaaliya oo xubin ka ah urur goboleedka IGAD, kaasoo door muhiima ka ciyaaraysa dadaalada nabadeynta Geeska Afrika, ayaana kaalin firfircoon ku leh arrinta South Sudan. Sidaas darteed, magacaabista Doctor Gaas ayaa waxa ay muujinaysaa kalsoonida la gelinayo doorka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo waayo aragnimada shaqsiga ah ee loo xulinayo howlahaasi. Midowga Afrika horey uma lahayn ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha Bariga Afrika, halka qaaradaha kale sida Galbeedka, Koonfurta iyo Bartamaha Afrika ay horey u lahaayeen erge gaar ah. Sidaas darteed, magacaabista Cabdiweli Cali Gaas waxa ay muujinaysaa isbeddel cusub oo Midowga Afrika uu doonayo inuu ku dardargeliyo doorkiisa siyaasadeed ee gobolka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.